Annaguna xaggaan tegayna. War bal caqliga ka war. Kalsaale. War adiguna xag ka soo gal, adiguna xag ka soo gal.
Daarood waa gobo, iyagu Soomaalinimay raadinayaan meesha, laakiin wax kalaa ku jira oo dee waa Daarood nacayb loo qababaa meel walba loo galay. Meeshan adeer dad xanuunsanaya oo badan baa ku badan, dadkaa iska ilaali. Qofka markaad aragto inuu si khaldan u hadlay waa la iska dejiyaa. Meesha dad xanuunsan baa ku badan.
Walaal, fiiri walaal, Cumar Cabdi Qaalib oo prime minister oo la yidhi Soomaali xukun Siyaad Barre tegay, yaa haddii laakiin yidhi isdhiiba xoogga dalka Soomaaliya kasta la wada gowracay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la gowracay. Wallaahi billaahi tallaahi lafaan ay soo saarayaan waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya xeryaha ku jiray.
Wahaa dee waa la ogyahay, waa la ogyahay, haa, waa la ogyahay.
Aawo Xoogga dalka Soomaaliya waqooyi jooga, hubkii baan aragnaa ay wataan. Aawo xoogga dalka Soomaaliya? Aawo ciidankii Berbera? Aawo ciidankii Burco? Aawo ciidankii Hargeysa? Aawo ciidankii Gabiley? Aawo ciidankii Saylac? Aawo ciidankii maartay Boorame? Aawo ciidamadii Soomaaliya, booliskii, nabad sugidii, sirdoonkii, gaashaandhigii, military, aawe gam?
Waa la qowracay, haa.
Nimanyo xishooda, nimanyo, sir badan baan qarinaynaa. Wallaahi billaahi tallaahi ummaddana iskuma dirno, ummadda iskuma dirno annagu. Subxaan Allah, wuu og yahay, wuxuu ku leeyahay 1991 baan og qaadanay oo aan wadanaa, welina oo dhulkii kalaan qaadanayna. Maxaa waa qaadan ayadiisu qaadan.
Haa, Maalin 40 dhiig islaameed ma rabno, laakiin waa noo xalaal.
Maxaad u dilaysaan idinku? Maya, maxaad u dilaysaan?
Dee waxaan u dilaynaa haddaan annaga iyaga dila, annagayna dilayaan. Soo marka waa inaanu dillo.
Maya, ha dilinin.
Annagu difaac baanu nahay, annagu difaac baanu nahay, dhulkaygaanu ilaalinayna oo dadka iyagaanu ilaashanaynaa.
Maxaa nimanka halala heshiiyo?
Nimanku heshiis ma rabaan dee, nimanku wax kale inay dhul iyo dad cunaan bay doonayaan. Ma rabaan.
Heshiiyo, heshiis waa rabaan, la heshiiyo nimanka.
Dabcasarow, Isaaq waa midi dhul taalla afka malab ku soo shubatay, waa beentooda. Waxay ka annagoo la heshiinay oo la joognaa oo wax la qaybsanay raggaygii qowqowracayeen maalin walba. Waa reerkii agdegana waxa le ninkii habaryartii, ninkii hooyadii cunay habaryartii ummadda, waa kuwa reerkii agdegana. Annaga balaaya Allana tusa.
Aan yar hadlayso. Markaan soo galay mar dhaweyta, maxaan ku idhi Cabdiraxmaan ow Sheekh, maxaan ku idhi reerkaasi filinka ay damacsan yihiin waxay tahay dadka intii Ingiriisku gumaysan jiray waqooyiga intii deganaa inay leeyihiin oo Ingiriisku hadiyad u siiyey dhulka iyo dadkaba ayay qabaan. Fikraddii aan kuu sheegay wakaa wiilkii kuu sheegay, ma ku qanacday?
Yaa wuxuu yidhi ilaa Burtinland rabnay inaan tagno oo Caydiid baa yidhi magu marka sheekadu ma
Deganaa inay iyaku leeyihiin, taasina shaqayn mayso, shaqayn mayso taasina.
Labadiinu sii hadla, waa soo noqonaya.
Iyaguna waxay isku arkaan dad dadkan iyo dalkanba lagu wareejiyey oo Ingiriis oo caddaan ah, laakiin qalbigay caddaan ka yihiin, inta kalena Soomaali bay ka yihiin.
Haa, qalbiga caddaanka waa riyoonayaan. Maya inaadeer, waxa weeye nimankan waa soo lugo-een. Waxay ku leeyihiin xuduud baan ku soconaa. Xuduudda goormaa la iskala yimi? Mar holaa laga soo cararay xuduuddii lagala soo carar. Horta god halkeeraa lagu jiraa, madaxa lagala soo jeedaa. Godkaana waa godkii lagu gubi lahaa, maxaa la loogu daadan lahaa weeye. Annaga adeer Dhulbahantaana la yidhaahdaa, ma naxno, buurahaasaanu saarannahay, dhulkayaga annagaa leh. Maalinba 50, maalin 60, maalin 40 ogola. Annagu alxamdulilah baan noolho dalaq ma garatay? Marka adeer wax annagana waa idinkaa waashay 30-ka sano dhoodhoobayseena, aad marba dhinac ka koobayseena, marba cooshad meel, adduunkao dhanna waa idinka horeynaa.
Waa caawo Rabadaan horta Ilaahay hana waafajiyo. Maxaa keentay hangoona la facilitation waxaan ka ahayn? Xataa ismaad odhanin war dadkan mila deganee Soomaaliyeed hanta oo iyaga ka dhaadhiciya qadiyadan oo ka dhaadhiciya meesha futureka waqooyiga Soomaalida, waqooyiga halka u socoto ka dhaadhiciya ismaad odhanin. Waxaad u qabtaan inaad dadkiiba haysataan oo maaragtay Ingiriisku idinku wareejiyey, taasina wax soconaysa ma aha.
Waxaan been bay isugu sheekeeyaan, hablaha yar la boysin garay, beenta lagu sheekeeyey, 30 sano halkaa fadhiyeen, ay iyaga dhexdooda isku dulman yihiin. Aad og tahay ta kala haysata maanta dhexdooda waa kuwa reerkii dariska idinka lahaa, dad idinku xiga halkaas waxaa ninkii hooyadii cunay habaryartii uma dhaaho, ma garateen? Adeer, nafta anigu aan kaa sugayaa maxay tahay? Markaa maxay tahay nafta kaa sugaya? Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, mana dhacayso. Adeer, anigu Soomaali baan ahay, calankaa Soomaali baan ku hoos dhintaa, calankaasaan leeyahay, calankaasaan qaadanaya, ma garatay? Kuma Laascaanoodna kuma soo noqonaysid ilaa aad ku dhamaatid ood ku baaba'did ood ku gubatid mooyaane. Laascaanoodna noomar noqosho. Laascaanood way tagtay, nin baa lahaa, ninkii lahaa baa dhex fadhiya. Balkaalayo adigu maalin boqoryo soo qaado, maalin babaabuur soo buuxso, maalin macawisley soo ururso, maalin odayaal qulunqutooyin dhakada laga toogto taliyaal ku sheegaysaan, maalin balaayo dhan. Balkaalayo adigu, balkaalayo qabso haddaba, wax walba samayso hadda, waqtigii intaasuu sii socdaaye. Balkaalayo kasoo dhexda Laascaanood qabso haddaad nin tahay. Aye, aawe marka dowladnimada isugu sheegaysay? Waxa weeye riyo, waa la riyoonaya. Riyo ayaa meeshan 30 sano ayaan waxay isu maleeyeen dowlad dhan oo calan leeyihiin bay isu haysteen. War maamul goboleed Soomaaliyeed baa tihiin, maxaad Xamar wax uga soo qaadataan oo lacagta haafkiina u cuntaan haddaad maamul goboleed ahayn? Aye, inta yar Carabta laga soo bariyo, inta yar Soomaaliya ku siiso iyo.
Islaamaha masaakiinta tamaandhada iibsanaya aad lacagta cashuurta aad ka cuntaan ayaa dowladda isu malayso masadii hamiya digle hamiya dig ii gurtay. Maxaa carruurta yar masaakiinta 15 jirada ah ee jeelasha ku jira afli bax baad gashay dee waanad ogeyd inaad ku ba'aysid adeer ama cagaha ii maydh ama isa sabo ama isa aday ku taalaa. Anigu no baan ku no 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 no, ma jirto mar dambe. Arrintu waa xidhan tahay adeer. Dhulbaanta tegi mida kale maxaa weeye abraha maseersan? Maxaa odaygu miyaa abraha waxaa la arki jiray markuu odaygu ka tago waa sha odayga xaguu maray, odayga xaguu qabtay, odaygii la hadlay, odaygii meeyay, odaygu ku dawaalan jiray. Maxaa ummadan inaad habrahan dee odaygii bay ka tago inaad odayga dhulbaanta miyaan wax qabsan karin? Maxaa odayga daba dhigay habrahan?
Maya walaalo, fikrad qaldan weeyaan. Horta waxaa fiicnayd in maaragtay reerkaasi haddii xataa fikrad ay keenayaan inay yidhahdaan war waqooyi reero badan oo Soomaaliyeed baa dega, nin walba gobol iyo dhul buu leeyahay, waa aan tashano. Hadday koonfur noogu jirto iyo haddii kale bal aan tashano, aan isku noqono waqooyi ahaan. Taariikh baanu leenahay, xilli baanu Ingiriiska ka qaadanay, xilli baan Ingiriiska ka qaadanay maxaa la dhahaa, madax banaani. Sidaas aanu shanta Soomaaliyeed markaa uga hor qaadanay inaanu tashano oo waqooyi ahaan aanu tashano bay ahayd. Laakiin waxay iska dhaadhiciyeen fikraddii ahayd in fikradda waxaa iskale nimanka Axmaarada iskale oo waxay u qabaan Etoobiya inay iyagu keligood sitiisan yihiin oo Oromada iyo dadka kale la lahayn. Ma garatay? Tii Axmaaradii awoodda lahayd ee boqortooyooyinka in badan soo talinaya ka socon weyday, tii oo kale fikrad jecla qaba calan bay samaysteen, film noocaas ay wadaan. Laakiin ka yeeli mayno because meeshan waa dad Soomaaliyeed baa degan, iyaguna waa Soomaali. Hadday ka baxeen oo dhaheen Axmaar baanu nahay oo magac kale ay soo qaataan, taasna waa noo daba fadhiista. Waa in reer kasta oo waqooyi degan la yidhahdo haye, maxaanu samaynaa, sideenu u tashanaa, waa asa waqooyi ahaan inaanu tashanaa. Horta fikradaasaan qabaa inay laakiin dadka kale irneeyaan oo yidhahdaan hebelkaa waa qabiilka, hebelkaa kale waa qabiilka. No, ninka tuulada tuuladiisa inuu la soo shaqa tago weeyaan. Uu yidhahdaa tuula heblaayaan deganahe, ma i rabtaan, ma i rabtaan, uu taas la yimaado. Horta fikradaasaan qabaa, laakiin fikradan ah anaa iskale, anaa ini maamuli, anaa sidana ma qabo.
Inaad qabiil qabiil maamula ma jiro Soomaaliya, Soomaaliya waxay ma qabiil ma dawlad baa hay maamulane? Maxay waxa keenay? Ma biyo leeyahay iyo maxay guri leeyahay iyo meel leeyahay iyo odayaal ku quutoy meel ku qaybsanayo tamaandhada islaamaha lacagta ka cuna iyo ma waxaas marka dawladda marka iyo xoogaa askar oo dambiyo dilo qaylo soo meel taagan oo been isugu sheekayna soo waalatay oo qabiil bay dilaayay baayaan doonayay madaxu ka waashay. Ma waxaas marka dawlad baa waxaas inaad dawladdu taynu naqaanin miyaan ahayn? Dawlad aad marka dawlad ma tahay marka hore qabiil qabiil xukuma adeer ma jiro. Maamul goboleed baa tahay, maamul goboleed baa ahay, simple as that. Haye, maamul goboleed baa tahay, anna maamul goboleed baan ahay. Dawladda xaggaad ku tahay aad wax ku tiri xuduudtan aad si ku doonayso dadka ku laynaysa, maxaad ku helaysa? Xuduuddii kaala soo xidhmato waa lagaa soo saaray. Ma garatay? Waraaqdeedina adduunkay taalla walay kaa tahay inaad weligaa helaynin. Maxaad markaa maxaad maxay ka heleen? Waa faa'iidada maanta dagaalka uga soo kordhay ay soo qaadeen, ay maanta dooxa ku sameeyeen, ay guryaha ku dumiyeen. Walaala, ii sheeg, waxay ka heleen, maxay ka heleen?
Waxba kama helin, waxba kama helin. Waxaa ka raacay jab in qarankii oo burburay, qarankii aaminsanaayeen wax waxay ka heleen male. Lafihii ay wadan jireen baa lala wadanaya, filimaantii adduunka ay kaga soo tugsanayeen, wixii oo dhan waa gubtay.
Ha, waa gubtay, waa gubtay. Halafaa soo fariisanaya xataa inaade ah idinkuna kuwii beriga idinka ayaa soo gurtay inaade dadkii laayeen.
Marka Muuse dadku naga laayay, anu waxaan qabaa ninkaas dadkan maanta uu laayay boqolaalka kun ah iyo kuwii dilay iyo Boorama ku dilay in lagu soo taago maxkamadda adduunka. Anu fikradaas baan qabaa, anaan ololanaya intaan noolahay Muuse oo meel la soo taagaan inaan arkaan rabaa.
Waa laftigooda inay laftigooda maxkamadaha soo fadhiistaan iyo laftigooda xuquuq u baahan reerkaas. Haye, meel la isugu sheekay meesha.
Waa bil Ramadaan wallahi.
Halkaasay soo korayaan, dhulka ma guuro xuduudayda. Walaal, waxaan ayaa ay daldaan warqad baa loogu soo qoray, warqad bay ka akhriyaan. Anigu dadka waa la yaabanahay.
Anu Waa taas fikradda aan aadka u diiday baa waxay tahay xuduudayda.
waxaan xagga ka keenaa?
Xuduudda yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Horta taasa isweydiinay, moogtahay.
Haye.
Ya xuduudda yaa
Xuduudda Ingiriis baa siiyey bay yidhahdeen, Ingiriis caddow.
Hubun buu siin karaa, waa kan hubka hadda soo siiyey ninkaas burburka Soomaaliyeed, waa aabihii burburka Soomaaliyeed ninkaasi, isaga hubun buu siin karaa. Xuduudda yaa siiyey horta? Xuduudda yaa siiyey? Taasaan la yaabanahay.
Xuduudda ninkii caddaaya boqolaal sano ka hor inaad oo tegey adduunka ka tegey ayaa siiyey buu taagay.
Muxuu ictiraafi waayey? Ee dhiman waxay ku jireen London oo maxaa la dhahaa meesha baarlamaanka looga taliyo United London.
No, lama.
Muxuu ictiraafi waayey?
Inaadeeray meesha mabay gelin. Waxaa la kulmay nimanka MPs la yidhahdo ee dadka xaafadaha qashinka iyo waxa ka mas'uula. Nin abaa loo soo diray. Xaggay ka galeen baarlamaanka? Baarlamaanka iyaga tegey, baarlamaanka ma tegin. Nimanka kuwa qashinka qaadaa loo soo diray inaadeer. Way hortaagnaay, laakiin may gelin dee, looma ogola inaadeer, may gelin. Waayo dadkan baa waa la yaabay, waxay ka hadlayaan way la yaabay. Midka kale inaad Soomaaliya waa loo sheegay, boqol jeer baa la sheegay haddii la kala goynayo Soomaaliya. Fiiha Soomaaliya haddii maanta iyaga jawaab xaq leeyahay goosato dowladnimo, Jubbaland bay goosanaysaa. Marka waxyaalaha Soomaaliya loo kala gooyo la diidaya inay waxa tahay mooga dadkan waa waalan yihiin. Midka dadka adiga kula dega ayay ka go'daa baa la yidhi. Haye, Soomaalida ka go'daa baa la yidhi. Soomaaliya marka ma ku ogoshay inaad waddanka kala goysid? Maantana aakhira baad isku sii rido, waxaad goynaysaa ma jirto.
Waxaa dhahday reerkaas horta way iyaga islaayaatay, laakiin haddii un reerkaas maanta aqli leeyihiin Muuse qaban lahaayeen. In un maanta haddii ay xataa rabaan inay sii taliyaan, in la dhaho laan laan wax la yidhahda ay sii shaqayso, maanta Muuse qaban lahaayeen. Waa guri weyn maanta ku dhacay.
Muuse qaban lahaa, haa, laakiin anaga hadday Muuse qabtaan meesha uu maanta waddankoodii xitaa iyaga dhigay, they not happy. I don't think inay happy yihiin. Happy kuma aha meesha maanta ay dhigeen. Dadka anaga waxba naga gelin walaalo. Anagu maamulka Khaatumo State la yidhahdaa nahay Soomaaliya waa kaas. Haye, dhulka iyagana anagaa leh.
Waqooyi baanu nahay, aan tashano, reerkana maamulno. Reerkan intay garanayeen way dhaaftee.
Waqooyi waxaa
Hargeysa dibadda laga wareejiyo.
Samaroonay, maxaa idiin taraa?
Ninkan oo dhan baa kala wareegno ya.
Yaa soo maaha, way gaaraysa in adeer way socotaa runtii. Waxbaan dilay, waxbaan dilay bay ku faanayaan, waxbaan dilay, waxbaan dilay. Adeer, idinka waa la dilaayay, idinka ay tahay mushaar bay siiyey, bariis bay siiyey. Meesha waa la isku baabaa adeer. Khasaare intaa kasii weyna waa sii soconaya, waa sii soconaysa arrintu, intaa kuma soo joogsanaysa adeer. No more. Haye, anigu maalinba 50, maalinba 40, maalinba 30, maalinba wixii aniga gurigaygii waa fadhiyaa, buurahaygaasaan iska saaranay, waa guryahaygii Alla i siiyey. Halka lex kuma daho kale Ilaah baa i siiyey. Halkaygaasaan fadhiyaa, gurigaygi waad igu soo doonatay adeer. Maalin 50, maalin 60, maalin 40, maalin 50, maalin basaan wuxuu helo. Haye, yaa marka laangaab ahaayo dee awalba adduunka afar xaba ka ahaa unbaa dhamaanaya. Anigu taasaan aaminsanahay.